Gaabno hal sikina oo ka qoslisa dadka ugu sul.
Anaa anaa ka codsanay be, anaa ka codsanay saaxiibka.
Oo taada waa ku
Sheekada ninka odayga ahaa ee muqaynka ahaa ee heesuu iska dhex arki jiray ee ilaa tallaabay.
Anaa isku dhex buuqsanaaye. Laakiin de haddaad tidhahdaan xagga sheekooyinka, sheekaduu sheegaya way jirtaa.
Waay.
In waxay ahayd waqti waxaa jirtay berigii hore dee imika adduunka kolba casriga waxbaa isroga. Noloshu waa geedigii. Kolba mareeg baa isrogaysa. Dabeedna mareeg kalaa la gelaya.
Waay.
Waxaa jirtay wakti ama qaxya la fadhiisan jiray, rikoodhan la dhegaysan jiray. De waddanku qiyaastii de marka imika kor loo yar kacaba waxbaa isbedelaya moogta. Wakti bay soo martay imika dhowr iyo sagaashanadii oo kale markaad eegto. Hargeysa nashqaday ahayd dee ciddii joogtay unbaa garanaysa. Markaa nin meherad ku qayli jiray oo aad muqayil u ahaa ayaa calooshaa istaagtay garoob qaadku liqliqayay ma garanaysa.
Haye haye.
Dabeedna constipation madaxaa dee moogta yar buuqay.
Waay.
Ninkaa wax kale kumay dhicine. Hees kastoo la daaraaba isagunbay khusaysaa.
Hees kastoo la daaraa.
Hees kastoo la daaraa.
Waay.
Dabeedna waxaa colloobay isaga iyo hablihii iyo dumarkii meheradda haystay.
Waay.
Dabeedna waxa hees dumar lagu caayo o dhan buu isa jeebadaa kusoo qaata. Markaasaa hees bay inantu gelinaysaa, dar alay sii gelisay moogta. Horu soco nasiibka ayaa kaaga waayeeye. Ee inantu gelisaa moogta.
Waay.
Mar alaale markaasuu buu aday ku sheegaysaa moogta. Qaadkaaba ka duuduubtaa.
Waay.
Meherad kaluu tagaa.
Waay.
Canjalada koobaad ee la geliya waxay noqotaa fooxla islaama
Mafaaliya Waay.
tahay.
Faraskaagii laga bedi meesha haddana loo saaraa. Haddana markaasuu laa tana wuu guuraa maqaakii tagaa.
Waay.
Dabeedna markii dambe wuxuu gaadhay hablihii inuu la booltigo, isna wuxuu soo qaataa dee canjaladuu soo qaataa.
Haye.
Suu oo canjaladan ii gela anigana. Markuu canjaladiisa geliyo ayaa wuxuu soo duubtay wax alaale wixii hees dumar lagu caayay.
Waay. Haye.
Jiya nasiib lahay barwaqada
Waay.
Heestaas geliy khayrkabela ka jeclay. Hablihii baa fahmo markay ka saaraan bay iyana mid kaloo kasii daran u saaraan. Ninkii hablihii qaar baa bay qacantiisu la tageen oo dee guri buu iska fadhiisto, uu ka tegey meesha.
Haye.
Gurigoodii buu yidhi xafaddii waxaa yidhi war guriga iska fadhiiso, hablahana islaynaysa inay meheradaan ka bax ma garata ee ninku yarka khaayirsan yahay.
Waay.
Gurigoodii buu keligood tegey.
Waay.
Rikoor buu halka soo qaatay gurigoodii. Canjalada haysay buu heblaayo, canjalad baa loo soo helay. Sidaaduu u geliyo canjaladii daare waxa kaga soo baxay mataqaanaa.
Cidlaadan ana isdhigaaye
Waxbaa ku dhacay.
Iyo
Baalkii buu kala jebiyey.
Waay.
Rikoorkii ma kala jebiyey.
Haye.
Xaafadii baa kusoo yaacday, waxaa la yidhi ninkii dawaa kan toos buu u waashay. Waa la wacdiyey, waa la kaxeeyey. Waxaa la yidhi waxaan ka baxo qaadka yar jooji, khuruuj bax, tibliiqiyiinta raac. Ninkii tibliiqiyiin buu raacay.
Waay.
Waa dhowr iyo sagaashan sheekadan aan kaaga sheekeynaya.
War waa fahmay.
Tibliiqiyiintii buu raacay.
Waay.
Tibliiqiyiintuna dee markay haday jeer khuruuj ka baxayaan waa la isdaba galaa moogta.
Haye.
Oo dee agabkooda siteen baa ninba wax qaadaa. Show isaga distidii iyo raashinkii iyo
Ayaa loo dhiibay.
Isagoo intii daba sida qoladii tibliiqiyiinta ahayd oo daba socda ayaa halkan in afdiile maaragtay fooqiisa ku yaalla in xagga bariga iyo halkaa maqaxyo yaroo ururisa baa ahaan jiray.
Haye. Waay. Tareenka la yidhaa tareenka.
Tareenkaa la odhan jiray.
Tareenka ah.
Isagoo bartaa maraya ayuu maqaaxidii u sokaysuu ag marayuu ayuuba canjalada dallacay dee. Waxaa ku jirta Saado Cali.
Roon rabba oge wale aniga lay raraye.
Walla aniga lay raray.
Haye.
Wallahi ku
Iyo wixii buu qaado culimadii buu yidhi ana see lacagta. Markaasay culimadu ku yidhaha war waa ilaahay ka yaab khurba su'aada dhegeyso Saado Cali buu yidhahdaa annagii baana rarateen walla aniga marka heestii baa isaga darkada ka buushay.
Waay.
Dee waa nin khaqaaysanay bartii buu ka soo carro culimadina kaga soo haray.
Arrinkaas soo yar wacyigelin.
Ninkaasi nin jiray buu hayo la yaqaano aanu dee saaxiibna ahayn anagu isgarayno.
Waay.
Ninkiyo xidhan duubkii tabliiqiinta oo khamiiskii xidhan oo culimadii ka soo cararay baa anagoo meel ku qaylayna noo yimi.
Waay.
Wuuna soo ag fadhiistay.
Haye.
Saano waaryaha Ibraahim soo nagii maqale khuruuj buu baxay. Markaasuu yidhi maxaa ka dambeeyey miyaad moogay?
Maxaa ka dambeeyey?
Soo kuwii raashinkii ii dhibay maha buu yidhi.
Heestaa lay saaray.
Heestaa marka halkaa marayuun heestaasi wale aniga laydaray ma garatay. Deedna waxaan ku nidhi waar ilaahay ishii keliya kuu bixiyey bay haydo khuruujka annagaaba isla imka baxa oo kusii soconnay. Cidi kumay rarana raashinkaagun baad sidatay. Khuruujkii buu ku noqonanaa aduu ninkii tashkiilinay. Iminka tibliiqiinta waaweyn buu ka mid yahay ninkii. Ilaahay uu hadeeyey ma garatay. Laakiin waxa ahayd calool istaag iyo waqti waqtiyada ka mid oo lasoo maray bay.
Qisadaas qisa cajaayib ay ahayd. Sharaf iyo karaamo.
Ixtiraam baa idiin haynaa abwaaniintayda. Dee mid kaloo anoo kalaa dee muhiim ah intaa mu isku hagaajiyeen dee. Wallahi kade qisooyinka anu kama sheekayn karo dee. Qisooyinka.
Asxaabta.
Waay.
Waxaan ku leeyahay.
Ha.
Waxaan kugu daraya.
Ha, Cabdu.
Taa iyo tuka daran bay ku soo martay adiga laftigaagu iyo.
Ha,
Eedhe, bal qisooyinkaagii dib u raac adigu.
Dee anigu
Oo maalinba xabad soo
Oo maalin baa xabad soo koobi karee.
Waay.
Oo xasuusta.
Ha.
Kama maqnee, wuxuun xasuuso.
Maxaad leedahay abwaan ku soo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ha.
Wala aniga
Horta Ilaahay khaatimada khayr ha noogu rumo.
Waay.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa sidii ruuraba oge
Wali aniga layraray.
Sharaf iyo karaamo.